Ceebtu maaha inaad kufto oo aad dhulka ku dhacdo, balse waxaa ceeba inaad sii jiifto bartii aad ku dhacday. Dadka waalani waxay dhaamaan kuwa noloshooda ku xidhxidhay duruufahooda iyo rabitaankooda, waayo kuwa waalani waxay sameeyaan waxay go'aansadaan, kamana walwalaan berri, shalayna maba xasuustaan. La yaab maaha inaad u socoto meel ka duwan jihadii guushaada, balse waxaa in lagu qoslo mudan kan dib ugu laabtay meeluu hore u soo maray. Dad waxaa ugu liita kuwa dadka ku naca muuqaalkooda, balse waxaa ka sii liita kuwa sidaas ku jeclaada. Maalin walba haddii aad maqasho ereyga guul oo uu dhagahaaga ka batay, wax kale ma aha ee waa inaad kor u kacdo boodhkana iska jabto marka muuqaalkani kuu dhammaado adigoo leh, Allow adigaa mahaddaa leh oo iga soo baraarujiyey habowgii iyo dayowgii nolosha. Qof walba oo nool naftiisa ayuu la hadlaa. Haddii aad ku qosasho kuwa isla hadla oo aad ku tidhaahdo way waalan yihiin, maya, kuwaas ma waalna ee wadahadalkii ay naftooda la hadlayeen ayaa buuq gaadhay oo kor uga qaadmay. Ileen adiguba markaad qof kale la buuqdo kor ayaad u hadashaaye. Xigmaddu ma aha tan aan kugula hadlayo ee waa tan aad igu dhegaysanayso, balse xigmadda ugu weyn ee labadeennaba laynaga rabo waa ku dhaqanka, inaynu ku dhaqanno wixii aynu maqalnay. Dad badan ayaad arkaysaa oo kugu xukminaya tirada daqiiqadaha muuqaalka. Qofka fahansani wuxuu eegaa culayska erayada, ma eego tirada daqiiqadaha muuqaalka. Ciidduba malaayiin jeer ayay ka badan tahay dahabka, balse lama qiimo aha. Xigmadda aan idinku soo afmeerayo barnaamijkeenna waa waxbixinta. Bixiya idinkoon sheegaynin, qalbigiisu ma dareemo cunfi iyo cidhiidh kan wax bixinaya.